Qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya waa nin kitaabka Ilaahay caaya weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay fadilay inta mujrim.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa caawa barnaamij aanan weligay arkin, arkin daayo xitaa aanan malaysano islahayn weligaabaad arkaysaa. Waxaan idinla wadaagayaa laba nin baa halkan kusoo dhaafteen oo waxay ku hadlayeenna aad maqlayseen. Horta waxa aanan weligay islahayn waad arkaysaa waxa weeye qof Soomaaliya oo Yuhuudiya oo ku faamaya, weliba Yuhuud ku faamaya oo taageersan oo Falastiinna ka soo horjeeda iyo Muslimiinba ayaad arkaysaa, ismaan lahayn. Bal haddaba waxa weeye intaa hore aad soo daawatay, bal inta ka baaqiga markaasayn barnaamijka gudageli doonaayo, aragtidana commentigaaga noogu dhaaf.
Yaal, ma ogtihiin maalin walba inaad ku ducaysataan "Ilaahu sida aad ugu nimcaysay reer Banu Israa'iil annagana noogu nimcee"? Ducadii lagu ducaysan jiray reer Banu Israa'iil in Ilaahay sidoo kale naga yeelo.
Horta marka hore nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wassalaam, Ilaahayna ha laga yaabo. Aragtida markaan anigu arkay nimankan horta waa naxay sida runtiia. Waxaana weeye dunidan inta haddaad sii joogtana kulle waxyaabo badan oo aad arkaysaa way jirtaa. Waxaana weeye Ilaahay ummaddan uu cadaabtiiyo jannada u kala abuuray waa ummaddiisan unu abuurtay, maaha kuwo meel ka imanayoo kale. Kuwan baa qaarna shaydaanku haysanaya lumaya, qaarna waxa weeye Ilaahay dee jannada uu sameeyey geynayo. Waxaan idiin sheegayaa labada nin waa laba nin oo Soomaaliya, ciday doonaha ka ahaadaan. Waxay joogaan carriga Maraykanka, Minneapolis mise Minnesota meelahaasun. Waxa ay maanta taageersan yihiin oo taageero buuxda u hayaan Israa'iil ama Yuhuud, waxaanay aaminsan yihiin inay yihiin dad ka wanaagsan dadkan dunida Ilaahay usoo saaray. Waxaanay sameeyeen barnaamij iska dhan oo ay ugu magac dareen beenta wadaadada. Waxa weeye magacyadooda waxaa la yidhahaa Cawaalo Dayr iyo Cabdirasaaq. Cid iskamay qarin ee halkaasay soo taageen. Horta markaa waxaan idinka dabageynayaa oo adna aad ila falanqayn doontaa marka hore Kiristanka iyo Yuhuudda waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Sababtaa qof Soomaaliya oo Kiristan waan arki jiray iyo qof yidhaaha diinta Kiristanka haysta iyo kuwo kaleba weligii, laakiin ma arag qof yidhi Yuhuudi baana oo diinta Islaamkana ku dhashay oo garanaya oo dee aayadahan ay akhriyayaan iyo kuwa ay soo qaadanayaan ayaa kuu caddaynaya inuu qof diin Islaam ku dhashay oo lagu soo barbaariyey. Waxaan anigu qabaa fikrado kala duwan ayaan ku miisaamay. Midi waa mida waxa weeye nimankani diinta Yuhuudda hadday qaateen, dee qofku markuu ridoobo dee isagunbaa dee qaato nafsadiisa wuu dee ma garanaysaa sidaasuu ula xidhiidhaa. Nimankani intay diintii Yuhuudda qaateen ayay weliba doonayaan ummad kalena inay u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan. Eeg hadda iyadoo qura ay may qaadan, waxay doonayaan in ay noqdaan dad faafiya. Taas iyadu waa taas. Waxaana sheegaya Kiristanka iyo Yuhuudda waxay ku kala duwan yahay. Horta Kiristanku iyo Yuhuudda waxay ku kala duwan yahay, Yuhuudda Ilaahay baa nacdalay oo nebigaa nacdalay oo innagaa nala yidhi nacdala haddaa soo hadal qaadaan. Marka waxa weeye wax Kiristankan iyo gaaladan kale ay kaga duwan yihiin horta waxa weeye taasoo Qur-aanka oo keliya inta meelood ay kaga jiraan xitaa shaydaanku kagama jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yahow, horta waxyaabo kala duwan baa jira. Nimankani ma xambaarsama inay diin qaateen oo qura. Waxaa laga yaabaaba in maxaan sheegayey diintan wax ka weyn loo adeegsanayo. Waxaa ka weyn muxuu yahay? Barnaamijka share garee, aragtidana commentigaad ku dhaafaysaa adigu sidaa aad u aragto dee. Sidoo kale subscribe iga ilaawina qof kastoo daawanayo. Waxaan idiin sheegayaa horta nimankan hadalkooda waxaynu sii dhegdhegaysan karna maaha. Intaa kooban aan idinka soo qaaday, in yaroo kale waan idinku daraya. Waxaana weeye nimankan waxaad maqasheen reer Binu Israa'iil ama Yuhuuddu waxay samaystaan dad dowlad kasta ay ku dhex abuuraan oo maxaya qaar wadaaday ku matalayaan, waa wadaado Ruushkaba dee Turkigaba markii afgembiyada ay ka dhici jireen kabacdi maxaa la ogaaday? Nin dhowr iyo 30 sannadood dhex deganaa oo wadaad ahaa oo ganacsado ahaa oo ilaa intaaba wadaadnimo ku matalayay oo Yuhuuddu iyo Maraykanku iska kaashadeen oo ahaa sirdoon, wuxuu ku jiraa baraha bulshada, wada heli kartaan. Waxa weeye haddaba reer Binu Israa'iil waxay adeegsadaan meel kaste, waxay geystaan dad afkaartooda u fuliya oo maxay ka shaqeeyaan? Waxay khalkhalgeliyaan dadka markaa meesha degan jiritaankooda, diintooda, Dhaqankooda oo siday u bedelayaan? Kelmad ayay abuurayaan, samaynayaan, dabeetana dadkiibaa barraacaya, wixiibaa sidii waxay samaynayaan propagandooyin. Qofka waxaa lagu maalgelinayaa shaqadaa uu hayo, isagoo afkaartu doonaha xambaarsanaadee hunguri ka shaqaysiya ayuu waxaa loo adeegsanayaa bulshadii uu kasoo jeeday iyo dhaqankiisii iyo diintiisii. Waana calaamadaha lagu yaqaano Yuhuudda, inay meel kaste qof diimaha khalkhalgeliya oo jiritaanka iyo dowladaha khalkhalgeliya oo dhaqamada khalkhalgeliya inay ku abuuraan. Qof bay ka bilaabaan, kooxay sameeyaan, TVyay samaystaan, ganacsiyay sameeyaan, dabadeetna weligaaba wuu kugu dhex jiraa. Waxaana weeye qaababka ay u dhaqmaan ee u shaqeeyaan Yuhuudda. Horta anigu waxaan aaminsanahay nimankan inay mashruuca noocaasa soo qaateen oo ay doonayaan in ay dadkan Soomaalida ee halkan ku nool iyo kuwa xagga ku nool kala badh inay Yuhuud ka dhigaan, dowladda iyo dhaqanka iyo maxaa sheegay ay wax walbana khalkhalgeliyaan. Taa anigu baan aaminsanahay, sababtaa hadday diin Yuhuuda qaateen, dee iyagaa qaadan lahaa, way la aamusi lahaa. Waxa weeye howlahan ay ku jiraan iyo maxaa sheegay inay dadkii Islaamka wax ka sheegaan, badaha mabay galeenba. Waxa weeye qofku fikrad ahaan markuu isagu dee ridoobo, dee Ilaahay baa soo hanuunin kara uun. Marka nimankan waa niman mashruuc horta soo qaatay. Ta koowaad aan aaminsanahay waa taa, waana talabaad ee aan aaminsanahayo in ay nimankani yihiin dadkii khalkhalkan iyo dhaqankan marka loo soo diray kabacdi in ay yihiin dad la doonayo inay Soomaalida ka dhex shaqeeyaan oo ay u joogaan reer Binu Israa'iil oo wax kaste oo lagu xamanayaba xitaa u gudbiyaan. Taasina waa mid oo diinta Islaamka nimankan loo soo diray oo Soomaaliba loo soo diray. Taasina waa mid weeyaan. Ta kale waxaan sheegayaa, qofku waa anigoo kale, weliba waxa laga yaabaa nimankan inay iga cilmi badan yihiin, siday dee aayadahay fasirayeen markaan eegay inay iga cilmi badan yihiin oo ku dhasheen diin Islaam. Adigoo tan saa u garanaya ayaad maxaa sheegay diintii Yuhuudda qaadatay. Adigu fikradahaaga ma aaminsan tahay qof Soomaaliya oo caqiide iyo diin ku dhashay ayaa wuxuu qaadanayaa diintii Yuhuudda, markaasuu weliba faafinaya? Anigu waa maya. Nimankana horta waa mashruucaan sheegay, waana nimanka arrimahan la doonayo in Soomaali weligoodba ay ku dhex noolaadaan, ku dhex jiraan, dadka la murmaan. Waxaana kaloo arkay commentiyada, bal idinku weligiin eega. Haddaad iminka commenti aragto, qof muuqaal hadduu doono ama cid kaga hadlaya ama qabaa'il ama dagaal meel ka dhacay ama arrimo, 50 commenti oo caadifada kor u qaada baad arkaysaa. Dadkaa soo qorayna magacyada ugu qoran magac saxoo xitaa la garanaya maaha. Waxaana kuugu caddayna, muxuu ahaa odaygii hidiya dhaqanka guddoomiyaha ahaa Yuusuf Shaace, maalin dhaweed wuxuu soo dhigay qoraal yar. Qoraalkii waxa kasoo jawaabay ee qoraal maase yar bay ahayd. Maasadaas waxa ka warramaysay Ilaahay iyo diinta iyo dhaqanka iyo jiritaanka. Mid baa wuxuu soo qoray diin iyo Ilaahay iyo waxbaba ma jiraanba. Yuusuf baa dib uga soo hadlayba, haddaan helana halkanaabaa idiin soo dhigay. Dabadeetna ninka magaciisa waxa ugu qoran Jahanaba buu yidhi. Ninkaas waxaa u joogaa waa nin uun dee ka mida uun dadkan Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlay qora dee soomaa. Kabacdi fariin uu u diray, kabacdi isna fariin celin buu soo diray. Wuxuu yidhi haddii ay aanu Ilaahayba jirin, jahanabadaad ku qoratay yaale hadda. Marka waxa weeye horta dadka noocaas ahee commentiyada xitaa jooga aad arkaysaan, aad Soomaalida moodaysaan ma aha. Iska hubiya wax walba, sababtahay bal idinku meel kasta oo ama dhaqan xumo lagaga hadlaya ama caadifado, cidda kor u qaaday bal eega iyo commentiyada iyo muranka noocaasa keenta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadka inagu dhex jira ma aha kuwa halkan jooga qura, waa dad isku xidhan, shabakadaa la samaysto. In badan baa taariikhaha ku madqasheen in wadamo shabakado dhan oo sirdoonaa lagu sameeyey, shabakado dhan oo diinta burburiye lagu sameeyey. Waqti 1550kii meelaha ahayd Soomaalida laftigeeda ka dhacday, wadaadkii dhowr iyo tobanka sannadood waddankiisa inta laga soo diray kasoo maqnay, wadaadka ku matelayay Sheekh Mustafa ka fadwooda, meeshii koowaada lagu ogaadayna Berbere ahayd. Oday baana gaboobey baana ogaaday meel uu ku kaajay ayuu arko, markaasuu ninka halkaa ku kaajay waa Buurya Qab misaale oo waa wadaadkii aw hebel. Markii la ogaaday waa ka baxsaday muslimiintii Hereriyiinta ahayd u galay. Magaciisa iminka ma garanayo, laakiin Waa nin dee taariikhda lagu hayo oo laga yaabee daawadayaashan iminka jooga inay magacooda magaciisaba soo qori karaan. Waxaanu ahaa nin sirdoon iyo isugu jira diimaha, siyaabaha dee waxyaabahan maaragtay dhaqanka iyo diimaha la haysto inuu soo tira koobo. Dabadeetana Afrika geeskeeda inta badan wuu soo maray iyo Carabaha qaybo ka mida. Meeshii koowaad lagu ogaadana waxay ahayd waddanka weliba Berberay ahaydba. Waxaan idiin sheegayaa horta gaaladu meel kasta waa inagaga duulaan. Cidda ay adeegsanaysa gaal caddaan inooma yimaado iyo gaal madow toona. Cidda laakiin lagu soo dhex marayo ama lagu adeegsanayo waa qof adiga kaa mida oo kula murmaya oo kula jooga. Horta Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahayna ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Markaynu intaa ka gudubno, waxa weeye dadka Soomaalidu dad kala maqan maaha, meel kasta way wada joogaan. Markay wada joogaanna qof walba qofka kugu dhowa afkaartu aaminsan yahay waad garanaysa. Waxaaba la moodaa horta inaynu inagu u fududaynaba dadka u fududaynaba, sababtu tahay qofkaa marka aanay waxba ka soo gaadhin, ka iminka dhexdeena joogay diinta caaya, marka aanay waxba ka soo gaadhin, dee kii markii horeba wax hindisnaaya lasoo dirtayna wuxuu kusii dhiiranaya inuu arrimaha noocaasa kor u qaado ama buunbuuniyo. Bal waxay la daawataan qaybahan dambe.
Iskana ilaaliya inaad reer Bani Israa'iil, dadka Ilaahay doortay, aad wax ka sheegtiin. Dhulkanna waa dhul barakaysan, Ilaahay baa siiyey. Dadkan Falastiiniyiinta ee Carabtuna waa dhulka xaqdaray ku degan yihiin, insha.
Waryaadhahay, anigu horta iyaga uma socdo. Waxa weeye waad aragtaan dee nin gaaloobay waa nin gaaloobay, laakiin waxaan idin leeyahay weerar baa inagu soo maqan xagga diinta iyo dhaqankaba ah. Waxaana weeye ninka maanta reer Binu Israa'iil taageeraya ama Yuhuudda taageeraya, Falastiiniyiintana leh dhulkaa waa laga raraya, isaga Falastiin iyo Yuhuud toona waxba kama gelo. Marka hore waa nin Soomaaliya, laakiin waxa weeye waad dareemi kartaa waxaa loo soo dirsaday. Soomaali baana loo soo diray, Falastiin iyo looma soo dirin iyo Carabtoona. Waxaa loo soo dirtay waa Soomaali weeyaan. Cidda soo diratayna isagaaba caddeeyey. Horta marka hore waxaynu leenahay waynu ka ducaysanaynaa inaan Ilaahay ina soo gaadhsiin kuwa iyo wixii lama cadee la midaba. Taasi waxa weeye duco. Anigu laakiin weligay ismaan lahayn qof Yuhuudi ahoo Soomaaliya yuhuudinimo weliba kusii faamaya oo ku faamaya baad arkaysaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waxa weeye arrimaha ugu naxariista badan bay ka mid tahay. Yuhuuddu waa tii Ilaahay nacdalay, waa tii la yidhi hala fadhiisanina, hala seexanina, waxa la cunina, nacdal baaba kusoo degaysa. Haddaba waxa weeye Yuhuuddu xaggay joogtaa? Itoobiyada intan kuu jirta bar baa degan, Suudaan bar baa degan, Masar bar baa degan, bariga dhexoo dhan kala bar bay degdegan yihiin. Innaga laftigeenna way inala degan yihiin, malaa waynaan aqoon dee waa kuwan dee hadlaya, dee iyagoo hadlaya malaa dee waana inaga dhex hadli karana. Horta waa kuwanba dee. Horta waxa weeye Ilaahay toobadda xaqaa haynagu hanuuniyo, khayrkana Ilaahay hayna waafajiyo. Kuwa inaga ridoobina habaari mayna, dee waa u ducaynaynaa, Ilaahay iyagana ha soo hanuuniyo, waayo dee Ilaahay isagaa qofku doono hanuuniya, wamaa yudlil falaa haadiya lah. Waxa weeye haddaba Kiristan badan waan arko oo Soomaaliya oo kiristaamoobay. Dhif iyo naadir waxaan ku arkaa qof marmar diinta Islaamka wax ka sheegay, laakiin qofku kiristan baan qaatay buu yahay. Ilaahay baana dee muslimka iyo gaalada labadaba Ilaahay baa dadka maxaan sheegay ka kala dhigay. Qof walba waddadu doonayo isagaa doortay, isagaa maxaan sheegayay rabitaankiisa ka timi. Waxaana weeye qofku markuu gaaloobo waa loo duceeyaa. Horta marka hore innaga anigu waxaan leeyahay yaanayla soo dhexgelin. Waxaana la isu soo raacaa waxa weeye dadka adiga kaa dhashay, gaar ahaan weliba waxa khalkhalka dadka geliya waxa weeye dadka baraha bulshada ka hadla, dadka noocaasoo kale ayaa horta khalkhalkaba abuura. Waayo ninkani maanta dee Hargeysa saa ugama hadleen, ninka maanta halkan ka hadlaya balila daawaha.
Soomaalida waxaan leenahay, war indhaha fura. Wadaadadan yaree diinta galmada un ka sheekaynaya sariirta, war diintu intaa maaha, kitaabkiina u soo noqda. Dadka uu Ilaahay jidka toose ku hanuuniyey oo u nimceeyey waxa weeye waa qoomiyadda reer Bani Israa'iil.
Ninka halkaa ka hadlayaa hadduu maanta magaalo Soomaaliya leedahay joogo, xaaraam sidaa umuu hadleen, laakiin wuxuu doonayaa isagoo halkaa jooga TV dhan baa loo sameeyey, lagu maalgeliyey. Waxa loo maalgeliyeyna waxa weeye sidii uu dadkan Soomaalida Afarta jaho ugaga iman lahaa habeen walba waxyaabo gooni gooniya u sheegi lahaa. Marka inana waynu ka ducaysanaa, iyagana waynu ducaynaa in Ilaahay soo hadeeyo. Waxaana jira imanka haddaad meelaha qaar gasho baraha bulshada ka mida oo aan dee macnaha qofka aanad tixraaci karin, waxaad ogaanaysaa in magaalooyinkan Soomaalida aynu dhex joogno kala badh gaala ay joogaan. Waxaanay khalkhalka geliyaan oo inta ugu badan diinta khalkhalka laga geliyaa in malcaamadaha lagaa shakisiiyo. Imise macalinoo wax lagu soo eedeeyey baad garanaysaan, imise malcaamadooda la xidhay baad garanaysaan. Heer baynu gaadhnay qofkii yaraa xitaa iyo reerkii aanay qofkii yaraa xitaa malcaamada u dirin, iskuul inu diraan. Heer baynu gaadhnay malcaamadaha shaki la geliyo, la yidhaaho wadaadkaasi ciyaal baa lagu soo eedeeyey. Heer baynu gaadhnay aynu malcaamadaha dad badani ay ka aaminsan yihiin iminka oo dhalinyaro ama dumar ama waayeel la yidhaaho malcaamada saasay noqoto. War iskuullada maxaa lagu soo eedeyn waayey? Imise macallin oo la xidhay oo inta waxba lagu waayey layska sii daayay baanu garanay, oo markii sumcaddiisii iyo malcaamadiisii iyo waxbarashadiisii ciyaalku wax u dhigayay intiiba burburtay, ee xitaa qofka arkaa yidhaaho waa macallinkii berigii waxaa lagu eedeeyey. Imise noocaasaan garanaya. Cidda haddaba waxaan borobagandaynaysaa maalgashi bay dee meel bay maalgashi ka haysataa. Ilaahay haynoo sahla baan leeyahay, inoo duceeya. Waxyaabaha adduunka ka dhacay Ilaahay haynaga hayo. Yuhuuddan ay sheegayna Ilaahay ha jebiyo, oo Ilaahay isagaa ugu ballan qaaday in uu jebinayo mar kasta. Iminkana Ilaahay haynaga jebiyo. Wax allaali wixii islaamana waynu ducaynayna. Dadkaana qofkii garanayo meel ha ku cafiye. Haddaad halkaa la joogto, haddaad ku shahiiddo, dee inaad waad garanaysa qof yuhuudiya ku shahiiday baa tahay oo inagu duulaana oo dhaqankeena iyo diinteenna ku duulaana. Haddaad ku shahiiddo, shahiid baa tahay. Anigu waan aaminsanahay dee taa shahiidku, waayo dee waa qof adiga kusoo farageliyey diintaadii iyo dhaqankaagii iyo danahaagii soo farageliyey. Hadduu yuhuudigiisaas ka ahaado, dee anigu yuhuudi baanu ka dhigna, ha ahaadoon weeyaan. Laakiin waxa weeye qofkii isagoo yuhuudiya inuu adiga kugu soo leexda maaha. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad salliga nebiga soo qortaan iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah in aad soo qortaan waan idinka codsanayaa. Waxaana weeye inaynu diinta islaamka inagu muujino ayaa isagana qalbiga jebinaysa, isaga iyo shaydaankii wixii la macaba. Waxaa qalbiga jebinaysa markaynu inagu diinta islaamka muujino ee meel ka soo saarno ee u dagaalanno, hadday afka tahay iyo haddii ay baraha bulshada tahay iyo haddii ay awood kala tahayba. Markaynu inagu diinta islaamka aynu shucuurteena usoo jeedino ayaa ka cadowga ku ah diinta islaamkana qalbigu jabaya. Waayo ma jecla inaan maanta wax wanaagsan ka sheekayno, inaynu diinta islaamka ka sheekayno, inaynu xitaa laba qof oo islaami isfahanto ma jecla isagu, isaga iyo shaydaanka ku toona. Laakiin waxay jecel yihiin wax diinta kasoo horjeeda in laga sheekeeyo, wax diinta kasoo horjeeda in laga sheekeeyo. Iyagana waan idin soo wada dhigi lahay, laakiin ma jecli inaad wada dhegaysataan iyo waxyaabahay ku hadlayaan ma jecli anugu. Sababtaa waxa xun tusaale xun baa laga soo qaataa waxyaabaha xun ee dhexdaada ku faafaya. Tusaale un marka soo qaadato bis, laakiin haddii la dhegaysto dadka qaar baa dee halkay joogaan ugu tegaya. Inagu ma wada naqaan dadka. Ilaahay hanaga nabadgeliya baynu leenahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, khayr baynu isku ognahay. Aynu isu ducayno haddaynu muslimiinta nahay, kuwa inaga maqan iyo kuwa inala joogay, kuwa Carabta iyo kuwa Minnesota ku nool iyo kuwa Yurubta ku noolba, aynu isu wada ducayno dhammaanteen. Waan idin salaamaya.